Isugu imaana inuu yahay wax xal ah haddii aadan rabin inaad hesho xalkuu wanaagsan yahay. Ilaa hadda wanaag baan anigu wadaa. Intaan ku ammaanana qof biniaadan oo ammaanay ma jiro. Haddana waan kugu celinayaa.
Horta kaamirad usoo dhawow bal. Indhaha markay run sheegay markay foolka hore bisaa leerka layskaga shidaa, labada indhood mugdiyaa laga dhiganaa. Markaas qofka beenta sheegaya indhihiisa laga akhristaa. Eh? One chance, last chance aa haysataa. Ammaanta ay ammaanaysid mida ku qancadee kasoo baxdo, markaas aniga adigu waa isla joogeynaa. Ku soco.
Maxaad iga codsan lahayd oo caawa? Farta maxaad iga codsan lahayd? Tii wax ka codsan lagu dhaho bisla.
Ammaanta iyo ammaan ammaantaada erey kala soo dhex baxayaa. Ku soco.
Only queenkeeda. Qof qof Ilaahay dhameeyey oo akhlaaqiyan, diiniyan, maadiyan u dhisan baa tahay oo qurux badan oo degan.
Hmm?
La'aantaana aniga wax ii kala soconaya ma leh.
Haye.
Wixii aad ku qanacsan tahayna inaan ku fasaxo xaq baa u leedahay. Haddaad tidhaha faraha ii qaado, waan kaa qaadaa. Si kastaba ay igu adkaatee. Because qof fiican lama dhibo, qof fiican baa tahay, qof fiicanna in la dhibo maaha.
Indhahaaga waxaa ka arkaa inaa baxdidaa rabtaa. Indha baxayaa leeda adig. Ma kuu fududaynaya aniga laakiin waddada. Wallaahi ee aamin oo kuu fududaynaya ku dheh.
Qof la dhibo ma tihid. Wax alla wixii aad dhibsanayso waan kaa joojinayaa.
Aa gabadhi kale la socotay.
Hadda adigaa jooga.
Sug. Gabadhi kale hadda life ma ku jirtaa?
Ma ogi.
Fiiri, hal mar soo qabo. Waxay ku dhehaysaa rabaa inaad dhegeystay, aniga go'aan waa qaadanayaa.
Inay ku jirto kuma jirto ayada.
Way ku jirtaa, lasoo qorayaa.
Ma jeeda anigu.
Inuu wuxuu rabaa. Aa masoo hesho?
No, dad baa isoo wacaya. No, ani iyada ma arag. Kuma jirto iyada, way iska leeyihiin dadka, waa been.
Guys, run sheeg, gabadhi ma ku jirtaa? Fiiriya. Ma ku jirtaa? Maxaa ugu qornaa horta? Salma, haa, Salma ugu qorneed. Dhib ma laha, iska kacaysa ayadee, laakiin jaanis baa u hayaa cawada ee ninkan keligeed ku lahaanayse. Fiiri bal, ma ku jirtaa? Run isoo sheegaya.
Ayada u qora, fiiri, dadka horta beenaalayaal weeye. Way ku jirtaa bay iska leeyihiin. Ayada u qora, hadday ku jirto bisla soo qabo. Been been bay sheegayaan. Hal mar intiinan taga u wada qora, ayada bisla soo qabo. Way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa bay iska leeyihiin. Anu uma jeedo. Midda kale adiga
Inta wallahi, haa wallahi lii soo qorayo dadka dhan inta.
Ayada maxay uga baahan tahay?
Haa wallahi iisoo qorayo.
Hadda ayada fiiri, ayada farahan ka qaaday, maxay uga baahan tahay adigu? Adaa labadeena wada hadlaynaba, iyada iska dhaaf.
Waxaa iska baxa bo. Beentaada waa la isku fahma. Beenaalo, godkaaga biyo kuugu soo gala cawada. Hey, godkaaga biyo kuugu soo galay. Soo qabo gabadha. Sheeko badnaa. Marna luuqaana geli, marna luuqaana geli miya? Waa lagugu fahmay, waa lagugu fahmaan ku dhaha. Filimkaaga dhan waa lasoo afjaray. She's crying ah. Why? Why she's crying? Guys, run ii sheega. Haddii ku jirto waxaa u qortiin Qolka Bisla soo gal dheh. Qolka Bisla soo gal ku dhaha. Philip, please, ma dhihi kartaa?
Way ku jirtaa arrinteed, ma qabanayso. Arrintooda way ku jirtaa.
Dalba haddane.
Dee ma qabanayso. Ayadoo qabadha waa lagu sugayaa, hal mar u qora, waa lagu sugayaa. Bal anaga ku noolaanba maynabe. Noloshan waa lagu kala bixiya. Way ooyeysaa way.
Naag aniga nin u oynaysa ma arki karo. Way qaldantahay inay oyso. Way qaldantahay. Anagaa go'aan la gaarayna soo qabo. Halaasoo ku faraxsantahay adiga. Anigaaba la joogay, maxaa ka rabtaa ayadii? Maxaa ka doonaysaa? Wuu ay leedahay ka war. Hee, maaweelo badanaa, maaweelo badanaa. Waa lagugu fahmay sheekadaas. Gabadhaas u qora, waa laguu baahan yahay, soo gal ku dheh qolkaas.
Koolka iga daayaya, way soo wicina.
Ilaa ilaaba inaad soo geshid waayaa lagu dhaha dheh. Caafimaadkeeda ku jiro bilaashii uu diiday la saaran yahay uu ballanqaadkii oo kale ii sameynaa. Soo ani waxaan u baahanaa caaw fashilno meeshaan ka dhacdo. Okay. Ma soo hesh?
Anigu lifeka waa ka baxayaa, kow dheh.
Xagee aaday markaas?
Sidani xal ma aha. Marka insha Allah waxa weeyaan.
Halka fiiri. Waa lagaa takhalusayaa maanta ku dha, waa lagaa takhalusaya, sheeko kale ma jirto. Luuqa u gasha miyaha soo geli, waa kuu imaana aa ku dhahday. Xalay waxyaabaha u sheegaysa iyo ballanqaadka aa u sameynaysa dhan yaa anigoon daawada saakaan daawada. Intaa hadda imaanaysaa same shit, ballanqaad anaa ii sameynay. Hadda ayadana halkaasi ku oynaysaa. Waxaas camal oo ku raaxaysanaysaa. Nimankan waxay kuu soo qorayaan legend Bisle, legend waaye, waaw, laba naagu saas iska oo madax uga wareeray oo shaqadoodii camalkoodii dhan kasoo tageen, waaw, saas in lagu dhahaa rabtaa maahno, taasaa rabtaa inaa lagu dhaho. Wallahi ka tahan ku dhahay ee gabadha invite u dir ee soo qabo war marabiye.
Waan ku salaamayaa, wax dhiba ma jiro. Waxaan ku odhan lahaa istaji, boqorad baa tahay, weligaan ahaanaysaa, horena usoo ahayd.
We don't need amaan, waxba hay amaanin. Aniga waxa ku qanca ma rabtaa? Waxa ku qanca ma sameyne? Inaan kula jooga ma rabtaa? Inaan noloshaada ku jiro ma rabtaa? Okay, keen gabadhaas inta keen caaw inaan wax walba indhahii ku arkaan rabaaye.
Ma joogto wallahi, hadday joogto waan arkaya, waan soo qaban lahaa.
Way ku jirtaa.
Ani ima jeedo, laakiin ku jirta ha, laakiin hal mar baan arkay, markiina ma soo qabsan, way diiday. Maxaan sameeya marka? Anaa ku soo wacaya, okay, luuqaan idinka soo wacaya labadiinaba, qabo telefoonka.
Hadda markaad tagta ayada ma ogoley?
Maya, adii iyada waan soo wici, WhatsAppkan kaa soo wici ama Snap.
Hadda markaa inta ka tagtid maxaa sameynay?
Ee waadaan ku soo wici, adna xidh.
Maxay lifeka markaa inta ka degtid? Ka jawaab he. Meesha aaday sidaa rabaa after here. Beenbeenay baratay.
Soo wacaya, adigan ku soo wacaya, qabo.
Ma xirayaan ku dhaha lifeka? Ani markaa xiro, adna ma soo xire?
Of course, lifeka maxaynu ka qabanayna?
Ma hubtaa?
Maxaan qaban lahayn oo kale?
Ayada uma tegaysid.
Telefoonka qabo, laakiin telefoonka qabo.
Ayada uma tegaysid, way ku jirtaa.
Maanta dhan ma qabanaysid telefoon, Ma qabanaysid. Fiiri horta, fiiri, telefoon maanta dhan ma qabanaysid. Halkan waad u karkarinaysaa aniga.
Ayada way joogtaa, ma u tegaysid? Ani marka hadda live-ka xir idhahdid.
Fiiri horta, fiiri, waxaasaa sheegin adiga. Adigii aniga inaan go'aan cad isku ogaano weyn. Soo ma rabtiin ayadii adiga in saddex inaynu wada hadallo?
Meeshaana ku wada hadlaynaa.
Telefoon ku wada hadlaynaa. Adig iyo aniga iyo iyada bareefad baynu ku wada hadlaynaa. Seed u aragtaa? Maxaad u diidan tahay bareefadka?
Warkii ma maqashaa?
Afartan.
Aniga private iyo ani adigu joog dambe aan ka hadlayno ma jirto, laakiinse anaa rabo go'aan horta caawa inaan qaato, ma fahantay? Labadeena lifekan waa xiraynaa, gabadhaas ayaa u tegaynaa.
Anigoo TikTok ugu tegi maayo, run baan kuu sheegaya.
Waa ugu tegay.
No, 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 TikTok ugu tegi maayo. Adigii aniga waa soo wacaa, dad qabataan luuqana ka wada hadlaynaa. Haddii kale TikTok ugu tegi maayo, because ani hadda invite-kan u diray, way ii diiday. TikTok ma waxaan ugu tagaa inaad dadka dhan duuduubtaan? Marka aan idhaahdo qof ooyo, ooysaa la soo qorayaa. Haye, qof ooya maxaa oranaa marka TikTok dhexdeeda? Ani TikTok qof ku dhex ooya, ani maxaan weydiinayaa?
Hayaa ka oysiiye?
Ma ogi wallahi.
Waa beenta waxaa lagu soo sheegtay dadka dadka dhan isku qalbi maaha.
Been uma sheegin aniga xalay iyada Okay, aniga iyada xalay isku dambeynee, maxaan been u sheegayaa? Aniga iyada xalay isku dambeynee.
Waxaad hadda ii akrinaysaa xal ayada usoo akrisay. Hadda waxay sugaysa inaa ayada u tagtid. Aniga ii imaatay wixii xal ayada u akrisay, aniga ii akrinay. Caruur maa noo malaysa horta adig? Adaa maskaxda inaa naga gashidaa rabtaa miya? Waa ugu talagasay miya? Waa isla fiican tahay.
Horta fiiri, ani hadda horta fiiri, adoon imanin bay soo qorayeen, way ooyeysaa way.
Because of waxay aragtay inaa ani life lagu jirtid oo waxa xal dhan u akrinaysa iyo akrinaysid. War dadku isku qalbi maaha. Anaga rabtaa banooni camal nagu ciyaartid miya?
Anoo adiga
Banooni camal waa lagaa waala la janaa taha lagu dhahay no. Aa, banooni camal anaga nagu ciyaaray kulaha banaan waxaa ku hadlaynaa luuqa ani adigii ayada. Yaa saddex ku qabtaa adi? Saddex yaa ku qabtaa? Naagaa qabtid maa meeshaan joogto?
Ma way imanaysaa, waa meeshan u wada socono.
Loog ilaaha ka magangalna, allahuma najina ana cunin taana wax luuq kasta.
Waxaynu wada ordaynaa waa maxaa? Adig iyo aniga maxaynu wada ordaynaa? Inaan wada shaqaysano miyaa marka? Su-aasha iga jawaab. Maxaynu u ordaynaa adiga aniga? Ma shaqaynu wada gelaynaa?
Shaqa ma wadagelayna, maxaa ka wadaa?
Macna ma dad kontaraad iyo meel ka wada shaqaynayaan nahay? Maxaynu u wada ordaynaa? Soo dad maanta mustaqbal iska raba ma nihin?
Ama mustaqbal lagu waa la iskaga rabaa marka xiriir ayadoo la maraayo aasaan tahay, mustaqbalkan maxaa soo socdo?
Oo mustaqbalka maxaa xiriirka hadda xun? Wax xun bal ii sheeg, waxaasa xun dheh. Aniga akhlaaq xumo ma igu aragtay? No. Dhaqan xumo kale ma igu aragtay? Af xumo ma igu aragtay? Wax ceeb maan sameeya? Adiga intaasa ku raali gelinaya.
Naagaa iga daba wadaa, ayadina qalbigaa kasoo dhaawacday, anigiina waxaa rabtaa wadadii ay ugu wadaa hadeertaan. Yaa ka aqli badan tahay marka?
Yiri farta aniga waa idinku wareeray. Maaha inay kolba qof halkan igu cunayo. Haddaa raalli ka tahay, 28 jeer aan kusoo wacay maanta, ka badan aan kusoo wacay weliba. Waa qaban lahayd, ma rabtid inaad qabatid. Ayadana sidoo kale, xataa markaa qabatid waxaa leedahay waa mashquulsanaya, sidana ahay, sidana ahay. Xaggana life iska furana, waad soo furanaysaan, halkana rabtaa in dadka dhexdeeda aynu isku cunno. Ceeb waayo. Fiican yahay.
Waa ku jeclahay dheh.
100 jeer baan ku yidhi waa ku jeclahay.
Hadday dheh marka ugu dambeysa waayo.
Waan ku jeclahay.
Mac salaama. Ani aada caawa iskugu kaan dambeys, gabadhaas ooyeys u tag. Bye bye.
Kuma tegayee, waan ku soo wacayaa, qabo.
Waxba hay soo wicin, luuqna ha iga soo wicin, meelna ha iga soo wicin. Mac salaamo. Haddii kale keen aan arkay caawa aniga inaad tanaasulo go'aankayga ahaa.
Wallaahi kuma jirto. Fiir, ani ima soo qabanayo. Haddaan arkaya hadda ma soo qaban la uma jeedo. Dadka kale dhan waa u jeeda, iyada uma jeedo. Hal mar baan arkay, halkii marna way qabsan weyday.
Haween wanaagsan. Maxaan isku sheegaynaa marka? Nin aniga ii go-aan keligay ma tihid. Aniga waa kugu toos wareer caadi aba igu dhacayo. Please, haddaa kula sii saarnaad madax xanuun igu dhacaayo. Inaa hawo qaataa rabaa. Ma kala dhamaan karnaa?
Fiiri, Ilaahay nama kala dhammaynin labadeenna. Dad qowl iyo dhiil wada galay baan nahay, heshiis ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya, jacayl ka dhexeeya, nolol ka dhexeyso. Ma rabo inaad sidaa rabto u dhaqantid, anna ma rabo inaan sidaa rabo u dhaqmo.
Sheegaa kuu haya marka. Aniga ada inaad isla sii socon ma rabtaa?
Of course.
Okay. Weli ani ada ma isguursan moogta. Hadda waxaa ku jirnaa sugyaa. Ani ada weli ma isguursan. Waxaa hadda ku jirna weli waa xiriir. Maaha?
Haye.
Maahano? Dee ila hadalna maxaa la dhahaa?
Ha.
Okay. Iska wada gabadhaas noloshaada ha ku jirto, xiriirkeena wuu soconayaa, dhib ma lahan, laakiin ani shukaansi kalaa wadanaa. Shukaansi kalaa geeska bilaabaa. Maalinta isguursano laakiin keliga aa kuu noqonaa. Ka waran? Okay, maano ma isqabnay, ana xora ahay moogtaadi. Hadda isqableen waxay ahaa laheeda. Ya? Isma qabnaa ani adiga. So aniga marka gabar kuna shiurisa halay kala baxdaa. Gabadhaada kale iska wada, iska sii shukaanso, anigana geeskayga iska shukaansanayna, laakiin ani xiriiro kaleeta shukaansiyaal kaleeta iska sii wadwadana. Wax walba calafkaa ka weyn.
Waxay diintu ina farin inaad ku dhaqaaqdo maaha, aniguna
Shukaansiga laftirkiisa diintu inama farin dee.
Ya.
Shukaansiga oo hal nin lagu ekaanayo oo diintana farta ah. Marka nin marka mustaqbal iyo guur aa raadinaysa, nin walba u fiican shukaansaaba lagu dhehe. Inaa isqabnima umalaysaa oo nin shukaansanayo isma qabnaaniya adi.
Balmasow lambarkeeda ma haysid? Snapchatkeeda.
Haa.
Wac.
WhatsApp ka hay, ma ogtahay inaa inta ka dhex wacaa rabe computerkay inaa ka dhex wacaa rabe, mobilka ma ii furna, ma ogtahay? So kooda iu weydiiyey, dhib ma laha. Hal mar guys, hal mar suga inay iga qabanayso waa fiirinahay. Hal mar Snapchatkeeda wacaa. Meeshaada fadhi, okay? Fadhi meeshaada, andhafool dheer.
Horta lax walba halkay isdhigta loo gowracaa baa la dhahay. Meeshan aniga isdhigay. Tan ama waa lagu kala tegay ama waa lagu wada joogi. Salma way ooyeysaa waad soo wada qoraysaan. Salma maxaa ka oyeysiinaya? Tan la yaabanaya waa taas.
Salma maxaa ka oysiinaya? Arrintaan rabay inaan ogaado ayaa arrintaas. Hargabaa. Wallaahi way ooyeysaa wallaahi ah. Adiga ma ismaqasheen maanta?
Se isku maqlayna aniga ayada hadal maa naga dhexeeyey, laakiin Snapchat iyo WhatsApp waa iska heheyne. Intay adi xiriir kula bilaabin ka hor waa ismaqli jirna maalinta, laakiin adi xiriir kula bilowda anu waa iska dhaafay. Soo bax, halkaasaa ugu tegaynaya.
Maxaan dhahaynaa markaan halkaa ku tagno? Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Waa anoo kala gar qaadaysaa. Ani inaad dhegeystaa rabaa wax meesha kaaga soo baxa kasoo socdo. Waxbaa qarinaysaa adiga, ani ayadaana kala qarinaysaa, waana kala qarinaysaa.
Farta fiiri, haddaan iminka qolka Salma tagno muran baa bilaamaya. Miyayna ka fiicnayn oo saddexina keliya Snap ku wada hadalno?
Macsalaama, ani madaxxanuuna igu dhacay gaay, soo seexanaya, habeen wanaagsan, bye. U tag salmadaada iyo meelahaaga aad, ha igu soo laabanin, okay? Faraha Ilaahay burta iga qaad. Daraamo badniga niyo.
Waxaan kuu sheegay Fiiri, hadday tii kalena sidaa u qaban weyda, adigana sidaa u qaban weyda, wallahi anu go'aan baan gaaraya. Laakiin hal wax.
Anaaba kaa gaaraba go-aanka intaada gaarin, anaa kaa gaaray. Please, meel leexo kartaa, ma rabi xiriirkaaga, iga leexo.
Istaji farta, istaji please. Wax walba way hagaagayaan, wallaahi wax walba way hagaagayaan. Geesinimadu waa cago dhulka in yar ku hayso.
Maxaa loo dhimanayaa oo geesinimadu maxay tahay? Waa isla fiican tahay ma intaasaa wax iskugu qastida meesha soo fadhiisatay? Geesinimadu waa cagoo dhulka wax yar ku hayso.
Waxba ma qasin wallaahi la hadda.
Maxaa waxa qasweys? Anna meeshaana madaxa hadda iga xanuujisay, midna meeshaas ku ooynaysaa. Walaal, ani waa necbahay naag nin u oysa iyo naag nin dartiis madaxa u xanuuna iyo buuq ma jecli aniga. Waxyaabaha aniga ka faanay ahaa jirtay. So dhiiqahay gelina, idhaaf, idhaaf, ma ku rabi, idhaaf. I don't want you. Ma fahmaysid? Ma ku rabi. Haddaa laakiin keliga iisoo go-aysa oo keliga igu ekaanayso oo habeeni maalin sawirkayga meel kasta aa saaranayso oo farta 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 aa ku wardinaysid, haa, markaas madax waa ii degaa. Taan laakiin haddaa ku soconays, aboo nagu kala wad. War ma maqshid?
Qof sawirkiisa la saarto waad u qalantaa sawirkaaga in la saarto, farta lagu dhaho. Anaaba hadda kulaba sawirkaagana wax ceeba ma leh. Sawirka waa la saaran karaa, wax dhiba ma leh. Haddaan ku saarnaa sawir maa wax weyn ah inaan sawir la saarto? Taas maa macno weyn keenaysa?
Haye.
Keliya fiiri, hadda aniga wax walba waan samayn karaa oo wanaaga haddii wanaag jiro, laakiin wax walba inaan bareefad ku dhamaysano ayaa ka fiican. Public wax faa'iido keenaysa male. Reer commenti adigana wax bay ku qoray, anigana wax bay ii qorayaan, dhibin bay ka shaqeynayaan. Hadda fiiri Salma
Maxaa ii gal reer commentigaaga wuxuu kuusoo qoray? Ani kuwaygaa haystaaye, kuwaygaa haystaa oo taageersan, kuwaagaa haysataa adina, ani kuwaygaa i haystaa. Xaalka dhan meeshaasay kusoo qorooyaan, soo maaha? Reer commentigayga soo sax maaha? Kuwaaga inay iga soo horjeedaana laga yaabaa because aday kula jiraan, moogtahay? Ani kuwayga laakiin anay ila jiraan maahano. Been maa nii sheegaya? Runa inii sheegaya. Gabar qaada lahayd maa jirta ayadoo weli guur iyo waxba la gaarin oo xiriir keliya nolol saan camal inay ku noolaad? Gabar qaadanaysa ma jirtaa? Iiga jawaab su-aashaas. Gabar noloshaas camal qaadanaysa maa jirto? Adoo dhalinyaro ah oo dhabankaaga saan u dhalaalayo oo meeshaa martidba qurxee lagu dhahayo Ya gabar saas oo qaadanaysa ma jirto, ma jirto. Maxaa anaga marka in la tanaasulo waa lagu qasban yahay. Haddaa la kala roonaanin, in la tanaasulaa fiican. Ya haddaa la kala roonaanin, in la tanaasulaa fiican. Abo, aniga hargabay ahay, sanka dhana ay xiran, ma fahante? Marka inaan seexdaa u baahanaa inta maraq kuleel ina caawo, because saan ina shaqo ku aado subaxi maro.
Dhib male, insha Allah. Habeen wanaagsan. Waa ku soo wacaya, laakiin iga qabo.
Waxaa kaa qabanaya malahan, macsalaamo.
Okay, hal waxaan ku ballan qaadaya, haddii aadan WhatsAppka inaga qabanaan xal raadinaynin, inayna meeshan wax nagu dhammaanin baan ku sheegaya. Ama ha dheeraato ama ha gaabnaato.
Xalka la raadinaya muxuu yahay?
Halka adigii aniga hadda maxaa rabtaa inaan ku sameeyo? Bal waxaasaan rabaa bis oo inaad ii samaysay dheh.
Xoogaa qalbiga i xanuuno, because gabaraa ooynaysaa maanta dhan liisoo qorqoraya.
Insha Allah waan soo wacaya ee iga qabo, waan ka baxaynaa. Okay, soo xigto halkan.
Bye.